Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu sii wadaa caayda iyo aflagaadada oo ku hayo dowladda iyo shacabka Soomaaliya runtii. Waana wax runtii aada looga xumaado oo foolxuma ku ah, foolxumaa iyo ceeb runtii ku ah qaranka Soomaaliya iyo jiritaankiisa, madax banaanidiisa. Maxaa yeelay, Trump waa madaxweynihii Mareykanka, Soomaaliyana waxay leedahay dowlad. Dowladda Soomaaliya hadda ka jirto dhibka ay shacabka ku hayso iyo wixii ayada iyo shacabkeeda ka dhexeeyo waa wax shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda u dhexeeyo waayo. Laakiin markay noqoto caalamka intiisa kale, Soomaaliya waxay leedahay waa dal jiro oo la aqoonsan yahay oo United Nationka u diiwaan gashanay, oo sovereigntygiisa iyo territorial integritygiisa ama madax banaanidiisa dhuleed iyo siyaadadiisa runtii, maaragta, hadday noqon lahayd midda hawada iyo waxaas oo dhan, Soomaaliya ayadaa madax bannaan oo in lagu tixgeliya ay tahay in la ilaaliyo. Dowlad kasta waa inay ilaalisaa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo maqaamka dowladda Soomaaliya inay ilaaliso. Waxaan aad uga xumaa runtii oon aad aan uga xumahay oo aanan maaragta jeclaysan sida madaxweynaha Mareykanka oo runtii muxuu ahay dowladda Soomaaliya oo maalin kasta wax uga sheego, iyo sida madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraheena, guddoomiyaasheena baarlamaanka, kuwa maamul goboleedyada, kuwa isku sheegaya inay yihiin maaragtay madax maamul goboleedyo, kuwa isku sheegaya inay yihiin wasiiro, muxuu ahay taliyaashii ciidanka, safiiradii Soomaaliya oo weliba safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Mareykanka uu joogo. Waa foolxumo aad runtii inteeda leh in dowladda Soomaaliya maalin kasta iyo shacabka Soomaaliya saas loo caayo. Sharaf maaha, karaamana maaha. War dadka Soomaaliyeedow, ka hadla, banaanbaxa, muujiya in dowladdiina maaragtay sharaf iyo karaamo ay leedahay. Madaxweynihii marka wax laga sheego Xasan Sheekh, taliyaasha booliiska waxay sameyn jireen dadkay soo xiri jireen isla markii asaa saldhigyada la geyn jiray. Wasiirka arrimaha dibadda markii uu maaragtay muxuu ahay statement wax dhacaan ayuu statement soo saari jiray. Masar markay isku dhacaan statement soo saaray dowladda Soomaaliya. Marka Etoobiya isku dhacda saasoo kale way soo saaraysa, dowladday la safanaysa, midna waa ka cararaysa. Dowladaha caalamka markay kuwa gobolka markii ay wax sameeyaan waa loo jawaabaa, ma Trump loo jawaabo? Dadka Soomaaliyeed oo youtuberada iyo tiktokerada markay wax sheegaan ama social media influencerska, saxaafadda maaragtay media social media ka hadlo, hadday wax yar sheegaan ay dhahaan dada la barakicinaa, muxuu ahaa, dhulaa la boobay, qofa inta lagu dilay, ciidamadii asaan sameeyey, musuqaa lagu kacay, isla markii waa lala boodaa qofka, dhab, xabsiga dalaq. War aawey dadnimadii iyo damiirkii iyo dowladnimadii iyo sharafkii ayaa meel looga dhacaa. Waxaana uga dhacaya hal madaxweyne ayaa uga dhacay Trump. Dadka Soomaaliyeed waddankiisa joogo ayuu la xisaabtami karaa. Wixii sharci darro kusoo galay, wixii derbi kasoo booday, wuu la xisaabtami karaa, wuu u diidi karaa waddankiisa, wuu soo dhaweyn karaa. Asaa maaragta maamulo dalkaas, asaa leh oo micnaha madaxweyne ka ah oo mandate u haysto inuu maaragtay oo dadkaas ama degenaansho siiyo ama maaragtay temporary maaragtay muxuu ahaa status protectionka uu ka joojiyo, wuxuu rabo uu ku sameeyo, ICE ha u diro hadduu rabo, ha u diro Homeland Security-ga, ha u diro departmentiga. Asaa maamulo Maraykanka, dadka Maraykankana asay hoos imaanayaan. Gabadhaas Soomaaliyeed ee sharafta badan ee karaamada badan, Ilhaan Cumar, ayaa runtii aada isugu dharisay oo dadka Soomaaliyeed ka difaacday oo keligeed iyadoo qof dumar ah maaragtay si fiican iskaga celisay oo runtii meel adag iska saartay. Hadda marka wuxuu keenay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya inuu maalin kasta caayo, wax ka sheego, yidhahdo dowlad ma jirto, amni ma jiro, military ma jiro, booliis ma jiro, shuruuc ma jirto, nidaam ma jiro. Waa dal safiiraa noo fadhiya Soomaaliya halkaas oo ku matalayo dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka fadhiyo muxuu uga hadli layaa arrintaas? Waay dowladda Maraykanka iyo State Department inta la fadhiisto oo uu dhihi layahay saan sharaf uma ahan dowladeeda, karaamo uma ahan, waxaan rabaa madaxweynaha Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee sharci darrada waddankiisa ku joogo xaqoo u leeyahay inuu u diido oo ka ciirsho waddanka, laakiin xaq uma lahan inuu aflagaado iyo caay iyo foolxumo iyo ma aragta muxuu ahaa ereyga uu ku xun yahay uu ku dhaho dowladeeda iyo shacabkii Soomaaliyeed oo maalin kasta media u mariyo oo cid ka jawaabay aysan jirin. War waxaan sharaf ma ahan, karaamana ma ahan. Haddaad dowlad tihiin oo sharaf aad leedihiin, hadla oo dowladnimada iyo magaca Soomaaliya u istaagaya difaaca, ilaan safiiraa noo joogo. Haddaad wax kala qaban karinna xataa ooda hadli karin xataa, safiirka safaaradda noo joogta hala xiro.
Sababta markii la yidhaha waayo oo safaaradda Soomaaliya ay u guurtay, markii la yidhahna ha loo sheego, ha la yidhahdo madaxweynihiin yaa maalin kasta aflagaado ku haya qarankeena ku haya. Waa sax, dowladda Soomaaliya dadkeedi waa dhibtay, sax waaye, dowladnimadeena Soomaaliya wax badanaa ka qaldan, waa sax, waxaasoo dhan waa wax annaga noo oolo Soomaali haddaan nahay. Laakiin markay noqoto sovereignty-geena, madax banaanideena iyo siyaadadeena, waxaan oo dhan iyo sharafka iyo karaamada guud, maqaamka heykalka guud ee dowladnimada Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya ayuu ka saaran yahay sharaf inay ilaaliso. War qof kastoo Soomaaliya oo dibadda joogo waa safiir waaye, wuxuu safiir u yahay qaranka Soomaaliya. Safiirka ma ahan keliya qofka safaaradda maaragtay loo magacaabay ee safiirka ee danjiraha ee siyaasadda iyo maaragtay arrimaha bulshada iyo maaragtay waxaas ka shaqeeya maaha. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu safiir u yahay waddankiisa, maxaa yeelay hadduu fiicnaadana waddankiisu u fiican yahay, imageka waddanka waa wanaajiyey. Hadduu wax xun sameeyana imageka waddankaasuu haleeyey. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ka degan wax xun ma aysan sameyn, Trump wax kuma sameyn. Hal iyo laba hadday xumaadeen, ummadda dhan ma xumaan, qaranka Soomaaliya dhan ma xumaan, dowladnimada Soomaaliya dhan ma xumaan. Marka inuu Trump ku daadacsado ma aha. Dowladda Soomaaliya marka waxaan dhihi lahaa, war haddii muxuu ahay dadka shacabka waa taqaaniin si loo barakiciyo, loo xiro, loo dilo, loo garaaco, loo caburiye, maxaad uga hadli la'dihiin? Saxaafadda waa caburisaan, siyaasiyiinta waa caburisaan. Waa arkays maalin hore in maaragtay muxuu ahay baarlamaankii xildhibaano kamid ah ay qaylaan in Muqdishaha laga raro. Saxaafadda saasoo kale waay. Qof maanta yeelan kara ku dhac ma lahan oo micnaha ka hadli kara xaalka dhabta ee Soomaaliya ay ku jirto. Waa wada baqayaan dadka, waa aragtay. Haddana saasay taa ummadda loo caburiyey, waay looga hadli layaa Trump xadgudubka maalin kasta oo dowladda Soomaaliya ku haya iyo shacabka Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya? Ma waysan dowladnimo jirin, ma waysan karaamo jirin, ma waysan isdifaaci jirin. Aadaa uga xumaa runtii, maxaa yeelay waxaan arkay video lasoo post gareeyay Trump oo Soomaaliya caynaya oo ajaanibtii oo dhan ay dhahayaan dal ma aha Soomaaliya. Hal qof, hal siyaasi oo hadlaya ilaa hadda lama arkin. Ajaanibtii aa dhehaysa yah, waxay dhahayaan hal siyaasi oo Soomaali ah oo ka dhiidhinaya hadalka Trump ma jiro. Safiirka Soomaaliya Maraykanka u fadhiya ma hadlaayo, siyaasiyiinta Soomaaliya joogta ma hadlayso. Dhexdooda si dad maaragtay isku caburiyaan waa yaqaanaan, si shacabka loogu tunto waa la yaqaan, si siyaasiga kale ee Soomaaliga jidgooyo loogu dhigto, loo caburiyo, loo dhibaateeyo waa la yaqaane. Waayo looga hadli layaa hadalka Trump? Trump ma ilaahaya? Waa maya. Muxuu yahay Trump? Muxuu yahay Trump? Wax uu yahay male. Trump waa in runta loo sheegaa, waa in la yidhaahdaa dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaad meel uga dhacdo sax maahan. Waxaa waajib ku ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu si degdega u tago safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo safiirka Maraykanka ula kulmo oo yidhaahdo ha naga joojiyo Trump aflagaadada oo ku haya qarankeena, ha joojiyo. Waxaa waajib ka saaran yahay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka u fadhiyo. Waxaa waajib ka saaran yahay ergada Soomaaliya uu Karbaale iyo ay ku jiraan oo nagu matala United Nationska inay ka hadlaan arrintaas, ay dhahaan: mudane madaxweyne, arrintan aad ku hayso waddankeena oo saxaafadda caalamka aad maalin kasto ku horbahdilay oo ku caynay oo ku sharaf dilay, xaq uma lihid inaad dowladda iyo shacabka Soomaaliya u gaftid. Dadka waddankaada jooga Soomaalida ee muwaadiniinta wixii aan sharci haysan sharci darro kusoo galay, ummadda kale ayay kala mid yihiin sharci darrada. Nidaamka loogu talagalay iyo shuruucda marsii, annagaa diyaar u ah inay dhahaan safaarad ahaan oo kaala shaqeeyaan dadkan. Xataa sidii maaragtay muxuu ahay, haddaad rabto inay waddankaada ka baxaan, inay si sharaf leh waddankaada kaaga baxaan. Laakiin inaad u gafto qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad tiraa sharci ma laha, nidaam ma jira, kala dambeyn ma jiro, tuugo waaye, gangs waa iga isdilo, inaad tiraa sax maahan. Aadaan uga xumaa runtii, aad iyo aadaan uga xumahay in safiirkeeni, ergadii xagga joogtay, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda, kii qorsheynta iskaashiga caalamiga, muxuu ahay, guddiyadii baarlamaanka, guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda, guddoomiyaashii baarlamaanka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wixii oo dhan shib aa la yahano, ma la hadli karo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa loo xoog weyn yahay, wixii rabaa lagu sameeyaa, waa la jir dilaa, waa la garaacaa, jidkaa laga xiraa, waa la caburinaa, waa la dhibaateynaa. Trumpna looma jawaabi karo markuu hadlo. Maxaad marka dowlad ka tihiin? Yaa dowlad u tihiin marka? Yaa dowlad u tihiin marka? Shacab Soomaaliyeed sa aragta u dhibtaan markii aa noo dhibtaan markii muxuu ahay dowladda wax laga sheego dhaliile. Waayo Trump hal siyaasi u jawaaba loo la'yahay? Xataa mucaarad iyo muxaafid, dowladda keliya ma haysto, mucaaradka xataa, mucaaradka naftirkooda kuwa isu sheegaya. Hadda waxaa idin tusaa Soomaaliya meel yar, waxaa idin tusaa maanta siyaasiga Soomaaliyeed inuu beenaale qaa'in asa oo macnaha uu yahay oo dan iyo dal iyo dad uusan midna ka nixinaa idiin sheegaya. Ma aragteen dowlad iyo mucaarad intaba Qofka hadlayso ma aragteen? Trump u jawaabay ma aragteen? Waa ma jirto. Waxa ay noo sheegaan waa wax ka jira malaha. Dal iyo dadka nixi maayaan. Waa waxa uu sheegahaa Trump inay sax yihiin kuusoo baxayso marka aragtay dhaqankooda. Markii haddii dadka naxayaan iyo dal, waa u jawaabi lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen inta statement madasha kuwa isu sheegaya ayagoo fadhiyo statement soo saara ma aragtay? Ilaan siyaasadda Soomaaliya waa ka soo saara warmurtiyada, ayagoo warmurtiyada soo saarayo oo dhahaya maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan ka doodnay gafka, hadalka gafka oo maaragtay oo Trump uu ku tilmaamay dowladnimadeena iyo jiritaankeena. Waxaan ashtako iyo statement ama communique war murtiyada soo saarnay aan u gudbinaynaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, annagoo ka cabasho dowladdiisa. Ma dhacdo? Waa maya. Ma dhacda? Waa maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan hubaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu maanta ahaa lahay madaxweynaha Soomaaliya, sida ergeyga UN-k oo arrimaha Baydhabo iyo maaragtay Kismaayo iyo faraha la galay oo wadanka ugu celiyo, persona non grata u siiyey, ayuu dhihi lahay safiirka Maraykanka inta digniin siiyo, "Iga qabo Trump, iga qabo." Hadduu diido oo isbeddel samey waayo Trumpne, persona non grata uu sii lahay, soo dhihi lahay, "Ka bax wadanka, lagaagama baahna wadanka, ka bax." Maxaa yeelay dowladdaada inay aflagaadeyso wadankeena iyo sumcadiisii, adna aad safiir inta nooga ahaato, sax ma aha. Safiirkeenan recall aan u sameyn lahayn, waxaan dhihi lahayn Maraykanka kasoo tag ee imaa Muqdisho inta dowladda Maraykanka ay ka bedelaysa arrintaas. State Departmentiga kusoo bixi lahaa arrintaas, United Nationka kusoo bixi lahayd. Trumpna waa loo sheegaya inuusan u gafin mar dambe Soomaaliya. War diblomaasiyad aa loo baahan yahay, war siyaasaddu fahanay u baahan tahay, war diblomaasiyaddu fahanay u baahan tahay iyo wax iska dhicin. War diblomaasiyaddu marna waa soft diplomacy, marna waa hard diplomacy waaye. Mar language adagaa la isticmaalaa, marna waxaa la isticmaalaa soft diplomacy la isticmaalaa oo ah wada xaajood iyo hadallo, marna waa hard diplomacy oo u baahan tahay inaad bareerto oo aad runta sheegto. Diblomaasiyadda ayadaa noocyo badan, war siyaasaddu noocyo badan ay leedahay. Diblomaasiyadda lagu sheegayo ma aha inaad aamusto oo wixii rabo lagaa samaysto ma aha. Waa inaad taqaanaa marxaladaha kala duwan iyo meelaha kala duwan iyo situationada sida kala yihiin, marka aad u baahan tahay inaad hadasho iyo markaad u baahneen, markaa isticmaalaya luuqad jilcan iyo markaa isticmaalaya luuqad adag, markaad muxuu ahay wada xaajood geli karto iyo markaad geli karin. Arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo magaca Soomaaliya wax gorgortan gala ma ahan, lagamana geli karo, lagamana aamusi karo. Dowladda ka aamusto iyo siyaasiga ka aamusana Soomaaliya dan uma hayaan, dan uma hayaan. Waayo baarlamaanka Soomaaliya oo fadhiisa la'yahay labadiisu kale oo u hadli la'yahay aflagaadada maalin kasta kasoo baxaysa Trump? Waay oo isu saari la'yihiin joint statement loo dhan yahay, maaragtay muxuu ahay warbixin dhammaystiran? Waa isu saari la'yihiin? Waay maaragtay muxuu ahay laanta fulinta executive u fadhiisa la'da oo golaha wasiirada shirkooda khamiislaha inta u fadhiistaan ay usoo saari la'yihiin statement u saari ay dhahayaan, "Waxaan kasoo horjeednaa hadalka gafka ah oo Trump kula kacayo dowladnimadeena iyo sumcaddeena iyo karaamadeena. Nama qabato, mudane madaxweyne, naga jooji aflagaadada aad midiya nooga hayso," in la dhaho waayo. Haddii kale maaho qaniya qaniya kaa fujiso. Diblomaasiyadda saas waaye. Markay noqoto weerar toos, waa inaa weerar toosa qaada adne. Marka xeelad iyo farsamo lagu isticmaalay, waa inaa adna xeelad iyo farsamo isticmaashaa, fahantay? Haddii uu jooji waayo markii statement la soo saaro oo golaha wasiirada warbixin soo saaraan, baarlamaanka soo saaraan, ee labada aqal maaragtay guddoomiyaasha soo saaraan, safiirka Maraykanka hadlo, ergadii Soomaaliya u fadhiisay maaragtay muxuu ahay Qaramada Midoobay ay hadasho oo wax ka oo markaas dheg jilaq u sii waayo oo sii wato caayada iyo aflagaadada sii wato, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la rabaa inuu u jawaabo, miidiyaha la hadlo, localka iyo international media la hadlo, toos u weeraro asne. Waxa uu Soomaaliya ka sheegay wax lamida uu ka sheegay Maraykanka ayaa la rabaa si loo arko marka si loo arko xaalka soo yahay. Dowladda Soomaaliya inay Maraykan ugu xishooto keliya ma ahan. Kaalmo idin siiyaa, difaac idinka taageeraa, dhaqaalo idinku baxshaa, ciidamadiina budget siiyey keliya ma aha. Budgetka dowlado kalea ka heli kartaa, u doonan kartaa budgetka, ma fahanti? Qaabab kalea budget u raadsan kartaa, deynta waa laga cafiyey, ma fahanti? Siyaabo badan waxa maaragta u raadsan kartaa, laakiin bahdilka inaad qaadato ma aha oo magacaadii iyo karaamadaadii dhulka lagu jiido. Waxaa la rabaa arrimahan oo kale hadda dhacayo, madaxweynaha Soomaaliya markii ay United Nationka la fadhiyo, maarata General Assemblyga, inuu taga ma ahan. Xataa wasiirka arrimaha dibadda inuu taga ma aha. Inay dhahdo waa Soomaaliya ma tegayno, ay mudaharaad ka sheegto oo safiirka laga soo celiyo oo la yidhaha waaye, oo la dhaho gefka iyo aflagaadada oo noo geystay madaxweynaha Maraykanka waa inuu ka bixiyaa raaligelin.
Markaasaan United Nations General Assembly address gareyhaynaa oo Soomaaliya ee imaaha ergadeedii iyo wafdigeedii, delegationkeeda imaaha. Sax ma aha. African Unionka inay ka dhex qaylisaa. Haddii Soomaaliya keligeeda aysan hadli karin, waa inay lobby samaysataa, African Unionka ka dhex qaylisaa oo dowladaha African Unionka ay kicisaa oo ay maaragtay muxuu ahay qayladhaan ka dhex dirto. Waa inay maaragtay muxuu ahay bulshada Bariga Africa, East African Community, ka dhex qayliso. Muxuu ahay African Unionka, Midowga Africa, waa inay qayladhaan ka dirtaa ee tiraa Soomaaliya waa inay si xataa guud inta ula shirto ee dhahdo si joint statement aan usoo wada saarno oo arrinta aan ku cambaarayna gafka uu kula kacayo madaxweynaha Mareykanka dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaa waajib naga saaran yahay dhammaan dowladaha maaragtay xubnaha Midowga Africa, dowlad kasto inaan ilaalin sharafkeena iyo karaam cidda ku xadgudbeena aan difaacno. Marka saas darteed inaan soo saarno statement aan ku cambaareyna halkaas oo aad Soomaaliya ku garab istaagaysaan, nala xoojiya codkaas. Xataa ina dhahda inaan lobbygaas ka dhex bilaabo wasiirka arrimaha dibadda ahayd African Unionka, laakiin wax hadlaya ma laha, wax jawaabaya ma laha, shib waa. Soomaaliya diblomaasiyadeeda wax ka qaldan aniga waa la yaab ilaa hadda.